Qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka Rays oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Deere ee magaalada Burco ayaa si cad u biyaamiyey inaan ururkoodu ku biirin saddexda xisbi qaran ee hadda talada dalkan Somaliland usoo baxay, iyagoo geesta kalena sheegay inay ka tashan doonaan islamarkaana go'aan midaysan ka qaadan doonaan ururka Rays cidda ay ku biirayaan oo ay arkaan inay isku mowqif iyo isku dan yihiin. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rays, Khaliif Maxamed Warsame, oo ugu horeyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa si adag uga hadlay tartankii doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland, sheegeen in doorashadaasi aanay si waafaqsan sharciga u dhicin, islamarkaana waxa ay sheegeen balse taa beddelkeeda ururka Rays uu ku qancay doorashadii golayaasha deegaanka, iyagoo u tudhaya shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays. Waxaana uu sidoo kale xogayahani ururka Rays maanta fariin adag u diray taageerayaashii urur siyaasadeedka Rays oo ugu baaqay inaanay ku dhex milmin qaska iyo nabaddarrada ururada qaarkood ay ku kaceen dalka.
Khalad badan oo la tirsanaya ay jiraan, mushkilado badan oo Somaliland oo aanay qaadi karayn ay ka dhaceen xilligii doorashooyinkii dowladaha hoose aynu soo dhaafnay. Mushkiladahaas annaku ama aanu sidaanu doonno aan u aragno, annakoo u aragno inay tahay runtii waxaan cadaalad ku dhisnay wixii ka dhacay dalka, komishanka iyo maamulka jiraaba ay dhaliisheeda ku leeyihiin, haddana waanu hambalyaynay annagoo u turaynaa dadweynaha iyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Guddoomiyihii urur siyaasadeedka Rays ee ka hadhay tartankii doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland kana mid noqon waayey saddexda xisbi qaran ee soo baxay ayaa isaguna sheegay in ururkoodu Rays uu weli dhisan yahay islamarkaana uu taagan yahay, iyagoo sheegay inaanay jirin wax urur ah oo ay ku biireen.
Qaranka, iyadoo ay natiijadaasi ahayd mid aan u dhicin doorashadaasi si xalaala. Urur ahaan waxaanu leenahay may dhicin si xalaala, laakiin waxaanu u danaynaa ummadda reer Somaliland, dadkii shacabka ee ururka Rays taageereeyey ee u soo baxayey ee jimco kasta argagixisada qaadsiinayey, taageerayaashii argagixisada qaadsiinayey, dadyowgii ka soo horjeedi jiray ururka Rays ayaannu u tanaasulnay. Waxaanu leenahay natiijada waanu ku qanacnay. Saddexda xisbi qaran ee imika soo baxayna midaannu shuraakanahay ma jiro.
Qaar ka mid a saraakiisha sarsare urur siyaasadeedka Rays ayaa iyaguna waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Wax naga suurtoobaya maaha haddaanu nahay xisbiga Rays, kuna degdegi mayno inaannu si fudud cid u gallo. Saddexda xisbi qaran ee maanta soo baxay, ama sharci ha ku soo baxeen ama sharci darra ha ku soo baxeen, waanu ognahay, waa rag aanu is ognahay, rag aanu si fudud gacanta ugu dhiibayno midnaba ma aha.
Aanu ku biiri doono mustaqbalka, kaasoo aanu filayno mar haddii markii hore aanu dhacnay, marka labaad aynaan dhacayn cidaanu ku biira ay noqon doonto xisbiga qaran ee mustaqbalka, insha Allah.
Cabdisaaq Far Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.